Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanayno Dhaktar Maxamuud Maxamed Faarax oo ah maamulaha cisbitalka Carafaad ee magaalada Buuhoodle. Doctor, soo dhowow. Ugu horeyn waxaad warbixin kooban naga siisaa dhaktarka cisbitaalka Carafaad Hosbitaal ee Buuhoodle.
Isbitaalka Carafaad waa isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada ku yaala, dhowaana soo biiray oo cusub. Wuxuu ka mid yahay isbitaalada cusub. Waxaa la furay bishii saddexaad sanadkan 2020-ka. Muddo 8-9 bilooda buu furan yahay. Waa isbitaal private ah oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin mulkiyadiisa. Isbitaalku wuxuu bixiyaa caafimaad buu bixiyaa, adeegyo caafimaad buu bixiyaa, adeegyadaas oo iskugu jira bukaan socodka soo booqanaya dhakhtarka. Wuxuu leeyahay qayb bukaan socda iyo xafiiskii dhakhtarka ah. Wuxuu leeyahay qayb jiif ah oo dadkii wixii loo garto inay aada u xanuunsan yihiin ama admission u baahda la jiifiyo, emergencyyadana lagu qaabilo. Wuxuu leeyahay qayb shaybaadha oo dadka lagu baadho xanuunadooda iyo waxay ka cabanayaan. Wuxuu leeyahay qayb emergency dadka emergencyga lagula tacaalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii pharmacyga oo ay taallay dawooyin aada tayadoodu u fiican tahay, shaqaale aada u fiicanna oo u badanna way ka shaqeeyaan oo ilaa gaaraya dhowr iyo toban qof shaqaale gaaraya ayaa ka shaqeeya oo isbebedela xilliyada shaqooyinka. Marka guud ahaan isbitaalku waa isbitaal sidaas.
Doctor, dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka Carafaad qaab ceynkee ah baad usoo xushaan?
Waa su-aal aada muhiima. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka waxaa hadda laba dhakhtar baa jooga, dhakhtar caruurta iyo dadka waaweyna iyo dhakhtar dumarka. Waxaan usoo xulnaa dee qofka dhakhtar noqonaya waa aqoontiisa lagu soo xulaa iyo kartida uu leeyahay shaqada iyo dee inuu shaqada ka bixi karo, bukaanaduna wax cabashaa aysan ka imaan, shahaadadiisana la fiiriyo, la hubiyo. Markii shahaadadiisa la hubiyo kadib, anagoo hubinayna meelaha uu kasoo shaqeeyey iyo waxa uu qaban karo, markaas kadib baan shaqaalaysiinaa oo shaqada u dhiibnaa. Marka hadda qof walba aqoontiisa unbuu ku yimaadaa. Caafimaadku ka duwan yahay meelaha kale oo waxaa laga yaabaa dee meelaha kale ama wasaaradaha ama shirkadaha ganacsiga ama waxyaabahaas oo kale in dadka 4.5 iyo wax loo fiiriya laga yaabaa, laakiin caafimaadku sidaas maaha oo aqoonta unbaa la fiirinaya iyo qofkan muxuu kasoo shaqeeyey, experience noocee uu leeyahay, muxuu soo qabtay, intaasunbaa kolley aada loo fiiriyaa.
Xanuunada ugu badan ee dadka ka daaweysaan maxaa ka mid ah?
Muddadii aan joogay deegaanka, deegaanadu way kala duwan yihiin oo hadda tusaale ahaan mar aan joogay meesha la yiraahdo Uganda, oo kale xanuuno gaaraan arki jirnay oo dadka ku badnaa. Muqdisho kale xanuuno gaara dadka aada ugu badan. Marka laakiin halkeenan hadda muddadii aan shaqada aan ku jirnay, xanuunada ugu badan ee dadku ay ka cabanayaan waxaa ka mid a xanuunkan la yiraahdo dhiigkarka ama hypertensionka loo yaqaano, aada buu u badan yahay. Waxaa kaloo aada u badan xanuunadan loo yaqaano dhimirka ama psychiatryga ama mental illnesska, hadday tahay welwelka, hadday tahay depressionka, hadday tahay xanuunadaasna aada iyo aad ayay u badan yihiin deegaanka. Waxaa kaloo aada u badan xanuunkan gaaska la yiraahdo oo aada isaguna wax badan sedentary lifekii ay isbedeleen. Waxaan kaloo aragnaa xanuunada ku dhaca kaadi mareenka ama loo yaqaano UTI infectionka, aada bay u badan yihiin iyaguna, iyo wareega oo dumarka aada ugu badan, xanuunadan wareega iyo macdinta ku dhaca. Waxaan kaloo aragnaa abortionska waxa la yiraahdo oo ah dilanka ilmaha soo dilma oo runtii deegaanadan aada ugu soo badanaya, sababo badanna aan u malaynayo inay keeneen oo ah aan ka hadli doono xagga dawooyinka Farmasiyada oo aan dadkii lagu talagalay aysan aada u bixinahayn, isbitaalana dadku aysan tegahayn badankoodu, sababa la xidhiidha aan hadhow sheegi doono haddii lahayd. Marka xanuunadaas baa ugu badan. Markii waxaa soo raaca typhoidka iyo malaariyada, waxyaabahan iska caadiga ah baa aada u soo raaca. Xanuunadaas ayaa ugu badan, kuwa ugu badan ee aan aragnaa.
Waa gartay. Buuhoodle waxaa kusoo badanaya isbitaalada gaarka loo leeyahay oo horey aan u jiri jirin. Maxaa keenay xilligan? Wacyigelin baa dadkii baa fahamsan in ma dadkii baa kordhay? Maxaad is leedahay sababa in ilaa magaalada intaa la eg isbitaas isbitaal inay ka furnaadaan?
Wallaahi isbitaalada soo kordhay harta waxaynu ku jirnaa dee 2020-ka. 2020-kana wax badan baa isbedelay dunida. Waxaynu la soconaa in dhakhaatiir badan ay qalin jebiyaan sanad kasta, ay dhakhaatiir qalin jebiso, dhakhaatiir badan ay deegaanka ay ku soo noqdeen. Marka arinta koowaad harta wacyigelintii dadka oo yara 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 kor u kacday. Dadku wacyigoodu aada buu u fiican yahayo. Mar waxaa jirtay dee dadku ay la yaabi jireen isbitaal in la tago, la isbaadho oo dhakhtar loo tago oo kaar la goosto, lacag la bixiyo, ay wax cajiib ahayd. Laakiin hadda maanta wacyigu wuu yaro bedelan yahay. Dadku way imaanayaan, kaadh bay goosanayaan, iyadoo waxba loo qaban bay kaadhka sii goosanayaan, oo kaadhka intay goostaan bay kusii sugayaan, shaybaadhkii baa loo dirayaa, waxaasoo processkii saxda ah bay dadku hadda marayaan. Wacyiga wuu isbedelay. Waa arrinta koowaad ee keentay inay soo bataan. Arrinta labaad ee keentay waxaa weye dad badan oo caafimaad bartay baa deegaanka yimid, ama deegaanka ha u dhashteen ama aysan u dhalan oo dhakhaatiir kale oo caadiya oo deegaano kale ka yimid ha ahaadeen. Dhakhaatiirtiina aada bay usoo bateen, maadaama dhakhaatiirtii isbitaal in la furo waxaa ka horeeya qofkii ka shaqayn lahaa ee xirfadan isagu lahaa in la helo. Qofka haddaad heshid waxaa fudud in isbitaalkiina la helo ayaa fudud. Marka waxaan u aaneyneynaa labadaas factor baan koley anigu aaneynayaa. Dee factorro kalena way jiri karaanoo soo hoosgeli kara oo dee ma rabo inaan koley caafimaadku, sharciga caafimaadka wuxuu dhigaya in qolooyinka caafimaadka aan aada ugu fogaano iyaga laftirkooda, haddii wax khaldan la arko aan si hoose loo xaliyo. Laakiin de way jiri karaan dad siyaabo kale u furan kara oo ama business ahaan ama waa macquul, waa wax dhici kara. Laakiin intaan ku ogahay badankoodu waxay u furan yihiin in dadka loo adeego oo service la gaadhsiiyo, servicekana lagu tartamo.
Buuhoodle deegaano badan ayaa ku xeeraysan oo u baahan daawooyin. Marka dadkaasi qaabkee bay idinku soo gaaraan?
Wallaahi waa su-aal fiican. Dadka Buuhoodle dadka iska daweeya 80% waxaan dhihi karaa waa dadka tuulooyin ka yimaada. Tuulooyin aada u fara badan oo Etoobiya baa inagu xeeran iyo Soomaaliyaba. Marka dadku tuulooyinkaasay ka yimaadaan, waxay ku yimaadaan de wadanka system iyo dowlad kama jiro, isbitaaladiina weli uma diyaarsana heer ay ambalaasyo u diraan dadkaas. Dadku iyagaa qarashkooda la soo baxa, baabuurtooda soo raaca, baabuurta tuulooyin ka soo baxay soo raacaan, kadibna magaalada yimaadaan. Magaalada markay yimaadaan waxay kusoo degaan dad qaraabo la ah oo bay kusoo degaan, xaafaday kusoo degaan. Xaafadahaas ayay wareystaan markaa, war isbitaalkee aadnaa, tayada iyo qarashka iyo wax walba isbitaalkee baa laynoo qaatay. Marka dadka guryaha jooga ee magaalada jooga ayaa markaa dadka meel geeya oo isbitaaladii geeya. Kolley saasay ku yimaadaan, laakiin isbitaaladu may gaadhin heer ambalaasyo emergency ah loo diro tuulooyinka, ama wadanka kama jiro wax loo yaqaano referral system. Referral system waxaa laga wadaa tuulooyinka markay shaqeynayaan, health centerska tuulooyinku markay shaqeynayaan, waxaa la rabaa inay ku xiran yihiin isbitaalada degmada ama wax loo yaqaano district hospitalska inay ku xiran yihiin oo bukaankii ay soo refer gareeyaan. Marka waxaa ku cadaynaysa inaan dee referral systemkii jirin. Qofkii waraqad ma wato oo warqadaas ay ku qoran tahay wixii loo qabtay iyo wixii laga gaabiyey ee uu baahnaa ee la qaban kari waayey. Marka maadaama referral systemkii uusan jirin, dadku iyagaa ismaamulaya oo markay arkaan in qofkan waxba aan laga qaban karin, iyagaa magaalada imaanaya oo qarashkoodii la soo baxaya.
Oo maaragtay xoolahoodii mid ka mida soo iibsanaya ama dad family magaalada degan la hadlaya oo qarashkii iyo wixii saas ayay ku helayaan. Isbitaaladana sidaas ayay kusoo gaadhaan. Tuulooyinkayna ka yimaadaan oo 10 qof hadday kuu timaado, 10-ka qof waxaa laga yaabaa toddoba ama sideed ka mid a inay tuulooyin ka yimaadeen, tuulooyin inay ka yimaadeen.
Dalka nidaamka ma jiro. Daawooyinka xagee ka soo iibsataan? Yaase hubiya, maadaama aan laisku halayn karin date-ka warqadda dusheeda ku qoran?
Tayada dawada waa arrin muhiima. Guud ahaan horta wadankeena wax la qabnaa oo guud ahaan dalkeena dee kama jirto wax loo yaqaano quality control institutions ama quality control committee wax la yiraahdo kama jiraan oo dekedaha iyo airport-ada jooga oo dawada tayada hubiya. Laakiin waxaan sameynaa bal intii la dadaali karo waan dadaalnaa oo dawooyinka aanu isleenahay xagga tayadooda way fiican tahay oo ama waa Yurub baynu aada ugu dadaalnaa. Waxaa jira dawooyinka laba nooc bay iskugu jiraan. Dawooyinna waa dawooyin Yuruba oo expire date-koodu kartoonka keliya kuma qorna ee wuxuu ku qoran yahay wax la yiraahdo dawada laftirkeeda. For example, hadda kiniinkan oo kale waa kiniinada laabjeex ee gaaska loo isticmaalo. For example, waa Yurub. Dawada expire datekeeda galkana uu ku qoran yahay, laakiin waxaad igu tiri kartoonka waa la bedeli karaa. Kartoonkana uu ku qoran yahay oo halkaasaa lagu qoraa. Dawadu hadda Yurub tahay, waxay kaloo ku qoran tahay stickerka laftirkiisa, dawada laftirkeeda ayuu expire datekii uu ku qoran yahay oo waxaad ka akhrin kartaa dawada galka laftirkiisa aad ka akhrin kartaa. Wadamo badan oo aanu daris nahay ama saaxiibo nahayna way jiraan, sida wadanka Turkiga oo kale. Anigu gaar ahaan waxaan isku dayaa inaan la xidhiidho isbitaal Digfer, isbitaal la yiraahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo halkaa aan dawooyinka qaar wixii aada u macquul ah aanu ka soo qaadano, anagoo ilaalinayna, uga dhowaanayna inay maadaama Turkigu ay dawadiisu yaro fiican tahay, dadka markii la siiyeyna responsigooda ama ay aada u fiican tahay. Marka guud ahaan wadanka de male tayo control, laakiin shirkadaha dawooyinka laftirkoodu waxay iskugu jiraan shirkado dee dadka Ilaahay uga baqaya oo dad culimo oo wadaada ay leeyihiin, aaminsanna dawo dhacday hadday wadanka soo geliyaan inay qaraabadood, haddii xitaa ay caruurtooda dibadda jiraan oo reerkooda uu dibadda jiro, ilmaadeeradood iyo maaragtay qaraabadii kale ay dee dawadii heli karaan, dawadii loo qorayo. Marka isxilqaan guud oo wadamadaas aanu isleenahay bal dawadoodu way yaro fiican tahay iyo shirkadaha aanu isleenahay war dadka shirkadahan iska leh waa dad wadaadaa oo ama dee Ilaahay uga baqaya dadka, baanu badanaa dawooyin ka gadanaa. Dawo kasta oo meel taala iskama soo gadan.
Ma jiraan higsi aad isleedihiin soo kordhiya, ha noqoto shaybaar ama dhakhaatiir cusub oo aad keentaan Carafaat Hospital?
Way jirtaa runtii hiigsi badan oo aan leenahay, oo isbitaal walba de wuxuu leeyahay wax loo yaqaano vision iyo mission buu leeyahay. Isbitaalkan markaan bilowga aan bilaabeynay, waxaanu ku bilownay tusaale ahaan wax la yiraahdo campaigns, wax la yiraahdo campaigns dadka dan u ah, oo tusaale ahaan waa isbitaalka annagoo 3 bilood shaqaynayna baa waxaan keennay dhakhaatiir ilaa lix dhakhtara baan hal mar keennay oo ka socday hay'adda Manhal indhaha, oo qaliimo iyo dawooyin indhaha ka sameeyey isbitaalka muddo 8 cashaana magaalada joogay oo shaqaynayay. Waxay ka mid ahay one of the vision oo aan leenahay ayay ahayd in dhakhaatiir marba wixii deegaanka baahidiisa markaanu fiirino la keeno. Hadda waxaa noo qorshaysan in dhakhaatiir kuwa lamida oo kale in la keeno, hadday tahay cunaha, dhagaha iyo sanka, hadday tahay qaliimada qaarkood oo bogdilaaca iyo waxyaabahaasna qaliimada, iyo hadday tahay mentalka, cudurada dhimirka ku dhaca oo runtii aada u soo badanaya, oo qorshe aanu ka leenahay aan rabno inaan dhakhtar mentalka aan keeno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloo aan rajeynaynaa in qaliimada aynu soo kordhino qaybo qaliima oo qaliimada dumarka haddii Ilaahay sanadka cusub. Qorshayaal way badan yihiin, laakiin waa qorshayaal faa'iido waa deegaanka.
Kagana duwaya oo isbitaalka kaga duwaya isbitaalada kale ee privateka, tartanna la gelin kara.
Ma jiraan waxaad is leedahay isbitaalada magaalada ku yaallaa waad dheertihiin ama dadka ay idinku iman karaan?
Ha, haddaan ka jawaabo, waxay noqonayaan isbitaalku waa isbitaal dad deegaanka u dhashay ay fureen. Saas daraaddeed wuu ka yaraa naxariista jirta dadkaas ay u fureen awgeed ayaa waxay sameeyeen inay 2 maalmood ay isbitaalka kaararka iyo kombyuutarka uurka jirta ay uga dhigeen lacag la-aan 2 maalmooda, maalinta Arbacada iyo maalinta Talaadada. Waxay kaloo sameeyeen in kambeeno ay ku dadaalaan oo marba baahida timaada la xaliyo oo qorshayaal loo bandhigo ay runtii ku qancaan, oo dhakhaatiir marba wixii baahi dheeriya ee timaada ay kala qayb qaataan isbitaalka. Waxaan kaloo isleenahay waad kaga duwantihiin dee tayada dawada oo aan horey uga soo hadalnay, oo aan aada uga taxadirno dawada bukaanka la siinayo, hadday tahay paracetamol baa ugu yar iyo hadday tahay irbad ama wixii la qaadanaya, in dawooyin la hubiyey oo ama Yuruba ama tayadooda qofka aan isleenahay Ilaahay baa caafimaadka bixiye, intuu ku caafimaado dee haynagu soo noqdo oo maaragtay ha yiraahdo war meesha hebla baa dawo fiican laga siiyey. Taasna waanu ku dadaalnaa. Waxaan kaloo ku dadaalnaa xagga priceka, oo waxaan ognahay caafimaad badan in caafimaadka dad badan ay u aadi waayeen qarashaadkiisa, oo marmarka qaar la yiraahdo wuu badan yahay. Waxaan halka anagoo ka duulayna waxaanu fiirinaa qofkan la daweynayo meesha uu ka yimid. Waxaan hore usoo sheegay in dadka ugu badan ay ka yimaadaan tuulooyinka ay ka yimaadaan. Marka qofka markuu tuulo ka yimaado, waxa uu soo gadanayo waa neef xoolaa. Neefka xoolaha markuu soo gado oo uu geeyo sayladda, qiimaha neefka laga siisanayo waan qiyaasi karnaa, waa $50, $60 ilaa $70 meelahaas neefka ugu fiican. Marka waxaan isku daynaa in halkaa iyadoo laga duulayo in bal qiimihii bukaankaas shaybaadh iyo dawooyinkiisa in aada loo hagaajiyo, aada loo ilaaliyo, si uusan cabasho badan oo xagga caafimaadka ama qofkii oo caafimaadkii u baahan oo xanuunsan uusan guriga iskaga joogin, ee uu mar walba u yimaado, qaraabada iyo ehelka iyo dadka kalena uu u sheego oo maaragtay uu gaadhsiiyo fariintaas.
Sida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka muuqata, waxaa jira safar caafimaad oo dadka deegaanka ugu ambabaxaan gobollada dalka ama dibadda. Taasi maxaa sababay baas leedahay?
Baahidu hadda waa la aadaa, horeyna waa loo aadi jiray, mustaqbalkana waa la aadi doonaa, oo waa wax la aadi karo, waa wax iska fidro biniaadam ku abuuran. Gaar ahaana Soomaalida. Soomaalidu waa dad iska reer guuraaya, waa dad iska jecel inay movementiga, inay socdaan oo wadamada ku wareegaan. Oo waxaa dhacda qisooyin badan oo halkan intaan nimid aan la kulmay baa jirta oo laiga sheekeeyey. Dad badan oo halkan noogu yimid oo waxaa jiray safaro dhaadheer oo gobolada dariska ee Soomaalidu degta aan ahaynba meelo ka fogfog aaday, sida wadamada Turkiga iyo Etoobiya oo kale aaday, oo lasoo siiyey dawadii halkan taalay. Qofkii markuu halkaa tegey waxaa lagu soo sheegay gaas keliya lagu soo sheegay. Waxaa lasoo siiyey kiniin Turkiya oo halkan noo yaala ayaa lasoo siiyey. Markuu noo yimid aan wareysnay, wuxuu yidhi niyo gaas bay igu sheegeen, dawooyinkanna way soo siiyeen. Marka markaan tusaalaha soo qaadanaya, waxaan ka wadaa wacyiga meeshii la rabay maaha, laakiin isbedel badanna wuu jiraa. Waxaa kaloo jira dadkii waxaysan kala garanayn xanuunada wadanka lagu manage garayn karo iyo xanuunada dibadda loo aaday. Iyaga laftirkooda waxaa jira qofkii wuxuu iska jeclaysanaya inuu isagu iska baxo. Haddii uu lacagtii diyaarsado oo uu qarashkii helo, wuxuu iska jeclaanayaa oo inuu iska tago. Laakiin waxaa jira xanuuno fara badan oo wadanka wax looga qaban karaa jira, ama Buuhooda dhexdeeda ha ahaato ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo meelahan kale la aadi kara ha ahaato. Dadkii laakiin waxaa laga yaabaa qofkii xitaa inuusan Muqdisho sii marin ee uu toos u aado Nairobi ama Addis Ababa ama Istanbul ama Turkiga ama meelaha uu toos u aado waa laga yaaba. Markii uu meelaha tagana la yiraahdo wax simbala oo wadankii lagu daweyn karayay oo dawadiisii ay wadankii taalay baad qabtaa.
Waxaa kaloo oo keenaya dadka inay aadaan isbitaalada consultationka dhakhaatiirta oo tashigoodu yaryahay. Anu markaan fiiriyey, tusaale ahaan, dhakhtar baa, bukaan baa wuxuu tegayaa isbitaal. Isbitaalka markuu tago waa la wareysanayaa, waa la baadhayaa, dawaa la siinayaa. Dawadii wax response ah tusaale ahaan ama isbedela muu samayn. Dhakhtarka isbitaalkaa jooga lagama yaabo inuu la soo xidhiidho dhakhtar kale oo isbitaal kale oo magaalada, isla magaaladiiya, oo uu yiraahdo: "Casekaasaa ii yimid, dawooyinkaasaan siiyey, welina wax isbedela kama hayo, maxaynu samayn karnaa, doctore?" Oo consultation dhakhaatiirta dhexdooda hadday uu jiri lahaa, waxaa laga yaabi lahaa wax badan inay baaqan lahaayeen oo fikrado la isdhaafsan lahaa ama baaritaanada la bedeli lahaa. Waxaa kaloo jira oo aan isdhihi karaa xagga qalabka, ama shaybaadh ha ahaato ama aqoonta haddii la helo xitaa oo dhakhtarkii uu qaliin samayn karo oo laakiin qaliinkii qalabkii uusan meesha ku helayn, iyada laftirkeedu de waa caqabad bay noqonaysaa qofkii qaliin u baahan inuu qaliin aado. Laakiin waa markii dee dhakhtarkii ay go'aamiyaan inuu tago oo dhakhtar uu diro, saasay ku qurux badanta. Marka waxaan dhihi karnaa wacyiga oo yaro hooseeya, dadka oo iska reer guuraayo oo safarka iyo socodka iska jecel, qalabkiiyo wax ka dhiman yihiin meelaha qaar sida tuulooyinka iyo degmooyinka qaar. Laakiin qalabka laftirkiisa hadda Xamar oo kale qalab fiican wuu yaalaa, laakiin dadka qaar baan xitaa hadda anigii sheegaya oo Xamar aan aadahayno, toos Addis Ababa u aadaya. Marka waxyaabahaas ayaa keeni karaa dadku inay tagaan, iyo dhakhaatiirtii aan tashi sameynahayn. Waxaa laga yaabi lahaa dhakhtarkan waxa uu ku fiican yahay haddii uu yirahdo waxba kama qaban karo arrintan, uu dhakhtar kale u tilmaamo, uu yirahdo dhakhtarkaasaa ku fiican. Taas laftirkeeda meeshii waxay keenaysaa in bukaankii uu markaa isbitaaladii uu naco ayay keenaysaa, oo intuu wareero markuu saddex isbitaal tago oo saddexdiiba ay baaritaano cusub u diraan oo ay wixii soo bilaabaan, inuu yiraahdo: "Meeshan dadkani waa lacag baa meesha loo furtay, caafimaad ma yaalo, waan iska tegay anigu."
Waan gartay. Sida cisbitaalada u bateen bay xagga waxbarashada jaamacadahana u bateen. Waxaa jira arday badan oo ka soo baxay in ay isbitaallo furteen. Si gaar haddaan ku weydiiyo, Dr. Maxamed Maxamuud Faarax waa kuma? Xaggee wax kusoo baratay? Jaamacadee ka soo baxday? Si aan aqoontaada.
Maasha Allah, waa su-aal muhiima. Anigu waxaa la yihahdaa Doctor Maxamed Maxamuud Faarax. Waxbarashadeeda caafimaadka waxaan ka bilaabay, caafimaadka intaana ku horumarin, dugsi hoose waxaan ku dhigtay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dugsigii hoose markaan dhameeyey waxaan u wareegay magaalada Boosaaso, halkaas waan ku qaatay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Kadib markaan dugsigii sare dhameeyey waxaan u wareegay magaalada Muqdisho oo aan ka bilaabay waxbarashada qeybta caafimaadka jaamacadda la yiraahdo Jaamacadda Soomaaliya ama University of Somalia. Jaamacaddaas markaan dhameeyey waxaan aaday wadanka Uganda, jaamacad kaloo ku taalo oo la yiraahdo International Health Science University, oo si gaara baan halkaa waxaan ugu soo diyaariyey qaliimada dumarka, iyadoo ay igu kaliftay markaan arkay in dalku uu u baahan yahay xirfad, uu u baahan yahay, dhakhaatiirta soo baxaysaana ay yihiin dhakhaatiir dee dawadiisa samayn kara oo dawooyinkiisa si saxda u daweyn kara dadka. Laakiin maanta qof wax yar hadduu ku dhaco, weliba xagga dumarka, hooyada uurka loo kale, haddii maanta ay dhali kari weydo oo aan qaliin u samayn karin ama aan caawin karin ama aan maarata u samayn karin caawimaad. Anoo taa ka duulaya, maadaama dalka Soomaaliya uu ku jiro wadamada maternal mortality rate-ka ugu badan Africa iyo guud ahaan dunida, waxaana is iri: "Warbal xaggee wax ka qaban kartaa ugu yaraan adigu shakhsiyadaada?" Marka waxaan go'aansaday in aan si gaara qalimada dumarka aan xoogga u saaro iyo dawooyinkooda. Jaamacaddaasaan tegay Uganda ku taalo oo ay jaamacadda aan ka baxay ay xidhiidh lahaayeen. Waxaan ka mid noqday ilaa dhowr iyo toban dhakhtar oo la diray oo jaamacaddu ay dirtay, oo dhowr iyo tobankii ugu markska fiicnaa, ugu dhan kasta ay isdhahaysay jaamacaddu way u fiican yihiin.
Hadday tahay wadanka la aadayo luuqadiisa iyo meelo badan wax laga fiiriyey. Marka isbitaal baan tagnay jaamacaddu ay lahayd, muddaan joognay, waan ka tagnay. Haddana isbitaal kale oo dowladdu leedahay ayaana laku qoray oo ku yaala gobolka Mbarara la yiraahdo oo uu kasoo jeedo madaxweynaha Uganda. Gobolkaas isbitaal ku yaala oo la yiraahdo Bwera General Hospital, oo isbitaalka afraad ee wadanka Uganda ugu fiicana, ayaan kusoo qaadanay trainingkaas ama takhasuskaas gooniga ah. Isbitaalku waa isbitaal dowladdu leedahay oo wuxuu ahaa adeegyadu free yihiin, caafimaadku free yahay, dawadu free tahay, shaybaadhku free yahay, qalimada oo dhan nooc kasta ay yihiin oo bilaash yihiin. Runtii isbitaal ku yaala xadka magaalada Bwera, magaalada la yiraahdo buu ku yaalaa, oo Congo iyo Uganda meesha ay iska galaan oo xadka buu ku yaalaa. Waa isbitaal Ugandais badan lagu daweeyo, dad badan oo Congolese oo Congo ka yimid oo xadka kasoo galay, maadaama Congo ay burbursan tahay oo systemka caafimaadkuusan hagaagsanayn, iyagana lagu daweeyo. Marka safarkayga waxbarasho halkaas waa.
Intaad halkan aad joogtay, wax caqabad ah oo aad kala kulantay isbitaalka iyo?
Way jirtaa, caqabaduhu waa iska jiraan oo runtii shaqo walba waxay leedahay caqabad iyo waxay kaloo leedahay wax loo yaqaan opportunity, chance aan markaa jirin oo aad adigu abuurto ayay leedahay. Markaan magaalada imid, isbitaalada wax lagu qalo hal isbitaal bay ahaayeen. Waxaan isku dayey intii awoodeyda inaan bal isbitaallo kale lasoo kordhiyo oo ama fikirka la imow aan fikirkii la imid. Isbitaal saddexaad oo wax lagu qalo ayaan ka qayb qaatay diyaarinta qalabkiisii iyo inay suurtagal noqotay inaan meeshii uu deganaa aan ka raro oo meel kale aan geeyo, guri oo wax lagu qali karo, isla markaana aan heshiiskii la galo. Qaliinkii ugu horeeyey ama first case oo surgeryana aan ku sameynay oo hooyadii ugu horeysay aan ku qalay isbitaal Gargaar la yiraahdo oo magaalada ku yaala. Marka isbitaalkaas qaliinkii ugu horreeyay baan ku sameeyey. Kadib adigu dee markii shaqa la galo waa caqabadaha imaanaya. Waxaan markaa ku fikiray inaan xarun aan anagu leenahay aan furo, oo markaa dhaqaale xoogan ma hayn, laakiin waxaan sameeyey inaan dad qurba jooga iyo dad kale aan ka dhaadhiciyey fikirka in baahi ay jirto in isbitaal loo furi karo, dee aqoonteediina aan leenahay, dadkiina ay aada u baahan yihiin. Marka caqabaduhuna waxay ka imaanayaan qofku markuu wax kusoo dhigtay. Hadda arrinta isbitaal aan soo qaatay, isbitaalka aan ka imid, maadaama qalimadu ay bilaash ahaayeen, dawooyinku ay bilaash ahaayeen, wixii un baan iskala qabsadayoo anoo dee tayadiina xagga ilaalinayna. Hadda tusaale ahaan isbitaalka aan ka imid oo kale, qofka lama ogolayn in two antibiotic la siiyo. Two antibiotic waxaan ka wadaa laba irbadood oo qalajiya oo wada socda qofka uma qori kartid bay leeyihin. You have to choose one of them, waa inaad doorataa. Haddaad qortid way kugu soo celinayaan, waxay leeyihiin inay ku dacweeyaan baa laga yaabaa, ay ku dhahaan one of Somali doctor baa wuxuu qoray two antibiotic uu qoray, oo markaa wadankii oo dhan ba aad yara ceebaysid baa laga yaabaa. Marka anoo gacantaydu ay tii la qabsatay baan halkan imid. Runtii waxaan ka bilaabay in bukaanada loo naxariisto, oo qaliinkii ugu horreeyay markaan sameynay xagga priceka oo kale, in qaliinka haddii lagu guuleystay oo Ilaahay bukaankii uu caafiyey oo uu maasha Allah yahay, in dadka loo naxariisto oo mar walba priceka hoos loo dhigo unbay arrintu daarnayd. Kadibna fikirka inaan isbitaal furno halkaasoo horta ka dhashay. Dad professional aan raadiyey oo igala shaqeeya xarunta ama isbitaalkan la furayay, waana helay, oo rag badan oo dhakhaatiira ayaa ila jooga. Dhakhtar kale ayaa jooga isaguna iyo ka howlgala oo maalmaha qaar soo gala.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhakhtarka Carafaat Hosbitaal oo aan waraysi la yeelan.